15-ka bisha Mey sannadda 2022-ka, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay doorashada madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, isagoo wareeggii saddexaad uguna dambeeyey uga adkaaday madaxweynihii wakhtiga hayay xilka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka dib loo milicsado doorashada, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay 214 cod, halka Farmaajo uu helay 110 cod, kadib markii ay codeeyeen 328 xildhibaan oo ka kala tirsanaa labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Muddada 3da bil ee xilka uu hayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarro lagu hagaajinaya xiriirka dibadeed ee kala dhexeeya waddamada Imaaraadka, Turkiga, Eritrea iyo Kenya, oo qaarkood uu xumaa xiriirka siyaasadeed ee ay wadaagaan Soomaaliya, ku gaaray dalalkaasi. Bisha Juun 19-keedii sannadan 2022-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii ugu horreeyey ee tan iyo intii dib loo soo doortay ugu kicitimay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xasan Sheikh ayaa intii uu ku guda jiray safarkiisa ku guulaystay dib u soo celinta xiriirka Imaaraadka iyo Soomaaliya oo muddo 5 sanno ah ahaa mid aad u xumaa. Waxa uu xal waara ka gaaray xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo ay soo wajaheen dhibaatooyin dhinaca diblomaasiyadda ah. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu sidoo kale dib u furay irdaha isdhexgalka, wada shaqaynta iyo iskaashiga dhinac walba. Julaay 3deedii sannadan 2022-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ugu kicitimay dalka Turkiga ayaa mar kale ku guulaystay inuu micno u yeelo xiriirka dalalkaasi kala dhexeeya Soomaaliya, waxaana safarkiisa shaqo ku mahadiyey dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Turkiga ayaa sare u qaaday xiriirka labada dal, waxa uuna dhiggiisu ballan qaaday in dalkiisu uu sahli doono xal u helidda baahiyaha ay Soomaaliya u qabto, sida tababarada ciidamada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa is araggooda si gaar ah xoogga ugu saaray xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miradhalka ah ee ay labada dal wadaagaan. Julaay 9-keeda 2022-ka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar taariikhi ah ku gaaray dalka Eritrea, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamo Soomaali ah oo ay tababar ugu dirtay xukuumaddii uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safarka madaxweynaha ayaa ku soo beegmay xilli ay bulshada Soomaaliyeed u qabeen baahi, taasi oo daawo gaara u ahayd qoysaska ay ka maqan yihiin dhallinyarada tababarka ciidan loogu qaaday dalka Eritrea. Waxaana xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sabab u noqday xasiloonida qoysaska carruurtooda weysanaa muddada dhan 3da sano iyo barka, taas oo markii hore nabarro ku ahayd boqolaal qoys oo geeri uga quustay carruurtooda, balse waxay iminka uga mahadceliyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan oo ay ka go'an tahay horumarka Soomaaliya iyo la heshiisiinta waddamada ku teedsan qaaradda midow ayaa sii ambaqaaday heshiiska ay xukuumaddii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey ula gashay dalka Eritrea, waxa uuna dhankiisa ka sheegay in uusan baylihin doonin masiirka dalkiisa si looga gudbo mugdiga siyaasadeed ee weli ku gadaaman Soomaaliya. Julaay 15-keedii sannadan 2022-ka, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii afraad ku gaaray dalka Kenya oo aanay wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya 5tii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud irdaha u furay waa cusub oo u dhashay Soomaaliya, waxa uuna ku guulaystay inuu dib u soo celiyo xiriirka siyaasadeed ee dalkeenna kala dhexeeya Kenya. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Kenya ayaa daawo u noqday nabarro ku yeelay ganacsatada Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, kadib markii uu xal waara u helay dhinacyada ganacsiga iyo fududaynta safarada muwaadiniinta oo markii hore gaarsiisnaa 15%. Kadib wadahadallo ay yeesheen labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya, ayay isku raaceen 11 qodob oo la xiriira xoojinta xiriirka labada dal. 1, dagaalka ka dhanka argagixisada, in dib loo bilaabo duulimaadka shirkadaha Kenya Airways ee Muqdisho sida ugu dhaqsiyaha badan si waafaqsan heshiiska adeega hawada ee labada dal oo loo yaqaan BASA, kaas oo dib u eegis lagu samayn doono. Iskaashiga ganacsiga ee labada dal, fududaynta safarada diblomaasiyiinta ee shacabka, in dib loo furo xuduudaha labada dal si loo fududeeyo dhaqdhaqaaqyada shacabka labada dal loona xoojiyo ganacsiga badeecadaha ee ka dhexeeya labada dal. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale faray guddiga wadajirka ah ee labada dal inay ku kulmaan Muqdisho bisha Ogosto. Julaay 16-keedii sannadan 2022-ka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisii shanaad ku gaaray dalka Jabuuti oo waayadii dambe xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya uu xumaa. Maadaama xiriirka labada dowladood ee soo jireenka ah uu liitay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xoogga saaraya soo celinta xiriirka labada dal ee walaalaha ah ayaa gaaray guriga looga arrimiyo dalka Jabuuti. Safarka madaxweynaha oo uu qaar ka mid ah dalalka gobolka ku marayey socdaal ku salaysan xoojinta xiriirka dalkeenu la leeyahay dalalkaas iyo xaqiijinta Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti oo martiqaad rasmi ah ka helay. Julaay 21-keedii sannadda 2022-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku tegay dalka Tanzaniya ayaa uga qayb galay shirka dalladda bulshada Bariga Afrika ee loo soo gaabiyo EAC, oo muhiim u ahaa ku biirista dalkeenu uu ku biirayo dalladda bulshada Bariga Afrika. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Tanzaniya ayaa gaar ahaan magaalada Arusha kulan duceedyo kula qaatay madaxda ka soo qayb gashay shirkan. Waxa uuna xoojiyey ololaha ansixinta codsiga dowladda Soomaaliya, isaga oo soo bandhigay fursadaha dhaqaale iyo bulsho ee ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed, doorka xooggan ee ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo saamaynta ay ku leeyihiin gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku tegay dalka Masar ayaa la kulmay dhiggiisa dalkaasi Masar, Mudane Cabdifataax Al Siisi, sidoo kalena la yeelan doono wadahadallo ku saabsan sidii loo xaqiijin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, waa Soomaaliya iyo Masar, gaar ahaan iskaashiga dhaqaale ee diblomaasiyadeed, la dagaalanka argagixisada iyo dib u soo celinta doorka dowladda Masar ay ka qaadanayso horumarinta dalkeenna hooyo.